Jecel oo aageedu bartilmaameedkeedu u ahaa Warxoolo. Wajahadna waxay ahayd wajahad kasoo bixaysay Maxaas oo bartilmaameedkooda u ahaa toos wadada dheer oo jaaga inay nadiifiso oo ilaa Wabxan ay qabato. Wajahad saddexaadna waxay ahayd wajahad kasoo bixaysa Goobo ilaa oo dadka deegaanka ah oo ilaa Ceelboore dhulkaas loogu talagalay. Saddexdii wajahadood howlahood si fiican ayay usoo dhamaadeen, magaaladiina cadowgii waa ka saxeynay, si xooglana waa la gaarsiiyey.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Xiisad ka taagan caawa magaalada Baydhabo iyo weliba mucaaradka oo u amray Lafta Gareen in laga saaro magaalada Baydhabo. Deel qorshaysan oo 24kii saac u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho. Mareykanka oo soo saaray war-saxaafadeed uu ku cadeynayo saraakiisha sarsare ee uu ku laayay gudaha Soomaaliya ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xaalka Somaliland oo cakiran. Haddii aan ku bilowno, xiisad ayaa waxa ay ka taagan tahay caawa magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaarayo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa sheegayo in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba siyaasiyiin mucaarad ku ah maamulkaasi. Magaalada Baydhabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu xiray aandhehe siyaasiyiin dhowr ah iyo weliba mas-uuliyiin horay xilal oga soo qabtay magaalada Baydhabo. Shiine Macalin Nuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u sharaxnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in la caburiyo dadka, isla markaasina ay la dagaali doonaan maamulka ka jiro magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in muddaxireedka Lafta Gareen uu ku egyahay Setembar Disembarka soo socoto, wixii intaa ka dambeeyana aysan wax madaxweyne ah aysan u aqoonsan doonin. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa waxa uu amray in siyaasiyiintaasi dhammaantood lasoo xirxiro. Haddaba qodobkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socday. Gooni, soo dhow. Baydhaba waxaa ka taagan xiisan.
Cukaash, waa mahadsan tahay. Horta si haddaan u fiirino, markii xilkaada uu dhammaanaya, qof walba wuxuu jecel yahay inuu iskaga darsado. Marka Lafta Garan wuxuu ku fikirayaa ama ku darsataa hal sano, sida hadda wararka ay nagu soo marayaan, laakiin ka badan inuu raboba 2 sano iyo 3 sano inuu rabo. Marka siyaasigu Soomaaliga ah ma fiiriyo danta gobolka ama deegaanka oo asaga madaxda ka yahay, wuxuu fiiriyaa siduu wax ugu darsan karaa ama siduu kusii joogi karaa. Laakiin Lafta Gareen maamulka hore saaxiibka la ahaa meesha uu ka baxay nabadii nolol, haddana waxaa mawjado siyaasadeed fara badana ku furmay, waxayna taageero ka helayaan Dham Jadiid oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud uu hogaamiyo. Marka cabsi fara badanaa soo ku keedaaman ninka la yidhaha Lafta Gareen. Asaguna wuxuu isku dayaa inuu xukunkii muquuninta ahaa ee dowladdii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay samayn jirtay, oo dadka macnaha la cabsin geli jiray ama la xirxiro ama la weeraro. Marka taas
Laakiin muddo kororsigan horey bay u sameeyeen iyagu iyo dowlad goboleedyada dhammaantoodba, oo mid kasta 5 sana ay mataqaana ay noqon doonto muddo xireedka. Lafta Gareenna dhammaantood waxay u wadaagtay 2024. Marka maxaa xilligan kusoo beegay in siyaasiyiintan ay arrintan ka beediidaan iyadoo horeyba ay ku darsadeen?
Ayaga naftigooda waa run. Siyaasadda horta siyaasaddu waa hunguri, waxaan waa hunguri waaye, qof walba siyaasina hunguri ayaa haya. Marka doorashada maadaama hal sano loogu wada daray, in oo waqtiga loo wada kaadiyo oo iska waa iska fiicnaan lahayd, laakiin siyaasadda ayaan saas yeelayn. Dadka siyaasiyiintuna waxa kuma fikiraan sida Lafta Gara meesha uga bixi lahaa in muran la geliyo, sida hadda meelo kale oo Soomaaliya ka jirta ka mid ah ay ka mid tahay Somaliland oo kale ee hadda ka socoto oo kale, ayaa qof walba wuxuu doonaya inuu bushgareeyo si loo soo gaabiyo waqtiga. Marka siyaasiyiinta mucaaradka waxay doonayaan waqtiga lasoo gaabiyo, kuwa hadda xilka hayana waxay rabaan inay waqtiga dheereystaan. Marka muranka halkaas ayuu ka imaanaya.
Dhanka kale, waxaa la amray in lasoo xiro guddoomiyaha Garasbaaley. Muxuu galabsaday?
Gudoomiye ku-xigeenka waaye Garasbaaley. Wuxuu sameeyey amar diido ay wuxuu ku sameeyey maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Ayuu handaday dad ka socda maxkamadda uu handadaa laleeyahay. Marka maxkamadda waxay amartay taliyaha qaybta gobolka Banaadir, Allah u naxariistay Farxaan Qarool ninka lagu bedelay oo loo yaqaano Macalin Mahdi, ayaa lagu amray inuu soo xiro gudoomiye ku-xigeenka Garasbaaley degmada Daynile, in lagu soo xiro Muqdisho si maxkamad loo saaro, maadaama uu maxkamadda handaday. Maxkamadda racfaanku waa maxkamadaha gobolka Banaadir ay ka mid tahay, taas oo macnaha hormuud u ah waxyaabaha qaladaadka dhaco iyo markii meeshii qalad ku aragtaba inay wax soo wareysato ama u socotay ayuu handadaa laleeyahay. Marka amar ayay ku bixiyeen taliyaha qaybta inuu soo xiro oo la keeno magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, 24-ka saaca u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay iyo weliba guud ahaan Soomaaliya dilal qorsheysan oo ururka Shabaab ay fulinayaan. Markii laga taagroonaaday qeybtii foolka foolka ahaa, hadda waxay u bedeleen in madax jebin ay bilaabeen iyo qaraxyo.
Marka dilalkaasi qorshaysnaa dad muhiim ah baa ku baxay, Sheekh caalima uu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Marka qaab noocee baa looga hortagi karaa dilalka ka dhacay Muqdisho?
Horta Cukaasho, qorshahaas iyo qaabka looga hortagayo hadda wuu socdaa magaalada Muqdisho in 2000 oo dhar cad ah la diyaariyo, dadka jidadka maraya xataa qabqabto, baaritaan ku sameeyo, oo dadka aad dhar cad oo howlo fara badan qabanayo in degmo walba 100 loo sameeyo oo isheeg maxaa la dhahaa dhar cad ah oo hubkoodana wato ayaa qorshahaasa socdo. Marka haddii aan si uga hadalno, ururka Al-Shabaab way bedeleen qidadooda dagaalka maadaama looga guuleystay dagaalka foolka foolka ahaa laguna xoreeyey meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Hadda waxay ku fikirayaan dagaalada ku dhifo ku dhaqaaq ah iyo qaraxyada iyo maxaa la yidhahdaa isheegeen dadka madaxyada laga jebinayo. Xalay waxaa madax la jebiyey, Allah u naxariistee, Sheekh Cabdicasiis Xirsi, ninkii masaajidka dabaqeynka ee degmada Dharkiinley. Xalay shalay ay wax ka hadlay khudbada, wuxuuna ka sheegay in dhiigga islaamka xaaraan yahay, Shabaabna waxaas ayaa dhibayo maadaama ayaga warka uu durayo. Isla markiiba xal way dileen. Saaka waxaa la dilay nin sargaala lagu dilay degmada Daynile. Hadda habeenimadan fiidkan aan kula hadlayno waxaa la dilay laba nin oo darawileen baabuurta xamuulka ah oona kana soo jeeda degmada Cadaado, taasoo Al-Shabaab ay u beegsadeen maadaama Cadaado lagala dagaalamay hadda ka hor, deegaanka isheeg Baxdo iyo Cadaado lagala dagaalamay ururka Al-Shabaab. Argosi ay ku sameynayaan beelaha Soomaaliyeed ayay u dileen labadaas nin darawalka. Baar Ubax ayaana hadda degmada Howlwadaag ay hadda yaalaan meydkooda, welina lama qaadin. Maxaa laleeyahay isheeg ciidamada booliiska ayaan halkaas kusii socda hadda, weli maysan gaarinba.
Maraykanka wuxuu sheegay in uu soo bandhigay ama mataqaana uu carabaabay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Shabaab inuu laayay, magacyahoodii iyo wax dhan wuu sheegay. Marka saraakiishaasi qaab noocee bay mataqaana Maraykanka ku laayay?
Horta saraakiishan waxaa laleeyahay horta Maraykanka waxay leeyihin codsi ayaan waxaan ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya in la duqeeyo meel target aheyd. Marka meesha targetka eedaan duqeynay waxaana ku dilinay 17 qofood. Meesha targetka magaceeda may sheegin, laakiin waxay sheegeen 17-kaas qofood inay kamid yihiin shan sargaal oo saraakiisha waaweyn oo ururka Al-Shabaab ah. Waxay kale sheegeen in 282 kilomitr u jirto meesha ay duqeeyeen ee saraakiishaas lagu dilay iyo ciidamadii la socdaba. Marka Maraykanku mar walba way fuliyaan howlgallada iyo duqeymaha aadka u targetka ah way fuliyaan. Marar fara badanna Soomaaliya way ka fuliyeen. Deegaanka Xawaaley ayaa hadda kahor ka fuliyeen oo dad ay ku laayeen oo Shabaab ilaa iyo 18 gaaray ay ku dileen. Waxay kale ka fuliyeen masaajid Cali Guduud ay dad kale ku dileen oo Shabaab ah. Marka mar walba targetka way sameeyaan, laakiin ciidamada Danab iyo ciidamada NISA ayay maxayna ka helaan codsi iyo xog, saas ay wax ku duqeeyaan, Cukaashow.
Waad mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, isaga oo shaaciyay in dowladda ay xirtay akoono 500 kor u dhaafayo, kuwaasi oo ay isticmaali jireen kooxda Al-Shabaab. Waa sida isaga hadalka uu u dhigay. Alcadaala ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in akoonada dowladda ay ku guuleysatay inay xirto, isla markaana ay hadda kadibna ay u aadi doon dhankaas iyo Twitterka iyo TikToka iyo Telegramka, haddana ay akoono fara badan oo halkaasi lagu lahaa dhammaantood ay xireen. Halkaasi maxaa kaaga baxay? Dowladda waxay bilowday, Alcadaala hadda uu hadlay, wuxuuna sheegay in akoono badan oo ay isticmaalayeen dhanka bangiyada way soo socdaan. Akoonadan waa qeybta Facebooka, Twitterka iyo TikToka, Telegramka ee kooxda isticmaalaysay, ilaa 500 bay hawada ka saareen.
Aad iyo aad. Horta Cukaash, waa barnaamij fiican. Horta ururka Al-Shabaab dhanka dhaqaalaha iyo dhanka warbaahinta iyo dhanka maxaa la yihahdaa toos dagaalka tooska tooska inta boqol lagu qaaday. Marka Shabaab waxaan isleeyahay way aad ay macnaha dowladda Soomaaliya ugu dadaashay inay ka saarto hawada. Dhanka weli waraysiya ayay soo dirayaan oo Caldheere waraysigiisoo kale waa lasoo gudbiyey, weli waxbay soo duuduubayaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd in si toosa Shabaab dhago looga dhigo si ay ummadda Soomaaliyeed ayaguna u dilayaan, mar walba u dhibaateynayaan, in loo dhibaateeyo xagga dhaqaalaha iyo xagga warbaahinta iyo xagga hubka. Hadda maanta waxaa la qabtay gaari waday maxaa la yihahdaa 13 sanduuq oo rasaas ah, afar qoryaha beka amka loo yaqaano iyo maxaa la yihahdaa 20 qori oo qoryaha AK-47-ka ah ayaa lagu qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka deegaan lagu magacaabo Biyo Cadda ayaa lagu qabtay.
Aada weyn.
Marka Al-Shabaab cunaqabataynta waa lagu hayaa. Hadda waxay bilaabeen laba qorshe: inay weerar toosa dadka ay ku sameeyeen way joojiyeen, inay ku dhufo ka dhaqaaq sameeyaan iyo qaraxyo iyo inay beelaha Soomaaliyeed isku diraan Ay kusoo aruureen.
Isku diraan. Ugu dambeyn, halkaa iyo Somaliland, caawa maxaa ka jira magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland?
Horta Somaliland baryahan waxay ka jiray shaqaaqo aada u kulul. Doorashadii waqtigeedii waa la gaaray, berrina waa 13-ka bisha. Marka waa waqtigii la yiraahdo Musabix waa ugu eg tahay. Mucaaradka waxay rajeynayaan in Musabix wada fariistaan. Wasiirka arrimaha gudaha ee ninka la yiraahdo Maxamed Kaahin Axmed ayaa wuxuu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo.
Kaahin.
Marka inuu dhexdhexaadiyo isku dayey, ayagana waxa waaye way diyaar u yihiin, laakiin Muuse Biixi Cabdi ayaa irdaha ka xirtay, wuxuuna diidan yahay inuu mucaaradka la hadlo. Marnaba wuxuu leeyahay mucaarad ima soo galaan, wuxuuna rabaa labadii sano inuu ku leefo asagoona qofna la hadlin. Cukaashow.
Waad mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afeera barnaamijkan kooban ee ku dulmaraynay Geeska Afrika. Muuqaalada shargaad saxibtina la wadaaga warar kale oo xiiso badan insha Allah igana way inoo soo socdaan.